Bismillah eebba weyne magii cuskashadii alihi arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow, acuudu waxaan magan galay birabinnaasi uunka rabbigiisa, malikinaasi dadka allaha leh, ilaahinnaasi dadka ay caabudaan. Saddex goor marka naas la soo celiyey uunka kala yaale oo rabbinaas marka laleeyahay ma dadka unbuu rabbi u yahay, inta kale yaa uwa? Malikinaas marka laleeyahay ma dad keliyuu leeyahay? Ilaahinaas marka laleeyahay ilaah ma dad keliya caabuda? Soo malaa'igta ma caabudaan? Oo mu'minuljinni ma caabudo? Uunka alla soo ma caabudaan? Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahu tasbiixahum. Tani waxay ku tusinaysaa naaska inuu yahay ashrafu alkhalqi cala alislaam, xayawaadka dhulka ku nool kii u sharaf badnaaw. Saasaa loo celceliyey kelimatu rabbi wa malik wa ilaah. Saddex sifoo yaab lay ku kala tusinaysaa. Rabbinaas ilaaha dadka yaryar ee korinta u baahan barbaariya, malikinaas dhallinyarada isla weyn ee xoogaa kibirka taabtay ilaaha amar jabiya, ilaahinaas odayada cibaadada u badan allahay caabudaan. Waa maraxilku dadka marawe. Haddii la yaryar yahay tarbiyo iyo korin baa loo baahan yahay. Haddii la gaamurana waa kibir ayaa qofkaas amar jabin buu u baahan yahay, la baquujiyo, marmar qandha lagu tuuro, mar shaqo la waaysiiyo, ha gartaado inuu yahay. Ilaahinaas waa yeel cibaado u badan yahay. Waxaan ka magan galay dhe min shari lwaswaas, kii waswaasinayay shartiisa, shaydaankii wey qalbiguu waswaasiya, alkhanaasi gabanayay. Seebuu u gabadaa? Mar alla markaad xusuusato in waxa kaa dhaxadlaya shaydaan yahay, acuudu billaahi aad tidhaahi carariya. Laakiin haddaad xoogaa u baahdo, u ilduufto ilaa uu madaxa kuugu dhufto derbiga, kaa hari maayo. Alkhanaasi gabada ee haddii ilaah la xuso carara, alladii shaydaanka yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaas dadka laabyaalkiisa. Kolka waxa xun ee khawaadirta ee qalbiga ku soo dhaca een fiicnayn oo dhan isagaa kugu tufaya. Kana mida min aljinnati wannaas, dad iyo jinni labadaba leh baan ilaahow kaa magan galay. Sidaasaa nabiga la amray. Idan labadan suuradooda xirsixirkiina tilmaamaya maxaa jira? Wax adaaru naaficu ah oo dhib iyo dheef faanta ilaah baa jira, isagaasaa laga magan galaa, waxaana laga magan galaa wixii ku dhibaayo o dhan. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow, acuudu waxaan magan galay birabbinnaas, dadka rabbiga leh ee abuurtay ee maamula, malikinaas dadka allaha leh ee sayidkoodaa, ilaahinnaas dadka allahay caabudaan ayaan magan galay. Waxna aan ka magan galay min shari lwaswaas, ka wax waswaasiya shartiisa, alkhanaasi gabada. Haddii la ogaadee la arko, alladii waswaaska yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaas dadka xabadyaalkooda gudaheeda waswaasiya, kana mida min aljinnati reer jinnina waa noqdaa, wanaasi dadna waa noqdaa. Dadka siduu ku noqonayo muwaswis waxa weeye ama aabbaha ha noqdo ama walaalka ha noqdo ama wiilkaaga ha noqdo, waxaan xaq ahayn qofka kuugu sheekaynayo o dhan waa shaydaanka. Min aljinnati iyo wannaas. Wallahu aclam.